Bilowga sheekada waxaa nala barayaa gabar yar oo la fadhida hooyadeed bannaanka xafiiska dugsi la yidhaahdo Akadeemiyada Sharafta. Maalintani waa maalin aad u muhiim ah, waa maalintii waraysigeeda gelitaanka hoolka. Waxaa buuxa waalidiin walaacsan iyo carruur argagaxsan, dhammaantoodna rajaynaya inay helaan boos ka mid ah dugsigan sumcadda weyn leh. Hooyadeed ayaa jilbaha u foorarta, si taxadar lehna ugu celcelisa: "Macallimiintu waxay ku weydiin doonaan hal su'aal oo keliya. Waxay ku odhan doonaan, 'Maxaad u doonaysaa inaad ku biirto Akadeemiyada Sharafta?'" Hooyadu waxay hubisaa inay gabadhu xafido jawaabta saxda ah. Wax yar kadib waxaa la gaaraa wakhtigeedii. Gabadhu si tartiib ah ayay gudaha u gashaa. Macallimiintu way u dhoola caddeeyaan, midkoodna wuxuu ku yidhaahdaa, "Maxaad rabtaa inaad noqoto markaad weynaato?" Laakiin gabadhii aad bay u naxsan tahay. Maskaxdeedu ma qaadi karto su'aasha. Iyadoo aan fahmin waxa la weydiiyey ayay si degdeg ah u bilowdaa jawaabtii ay hooyadeed xafidsiisay. Inta ay hadlayso ayay ogaanaysaa in jawaabtu tahay mid khaldan. Argagax baa qabsada ilbiriqsiyo yar gudahood, iyadoo cidna wax ka qaban karin way suuxdaa. Khaladkaas dartiis looma oggola inay ku biirto Akadeemiyada Sharafta. Muuqaalka xiga waxay ku fadhidaa gaariga iyada iyo hooyadeed. Gabadhu si hoose ayay u tiri, "Hooyo, waan ka xumahay." Hooyadeed si deggan ayay ugu jawaabtay, "Waa caadi. Hadda waxaan u gudbaynaa qorshaha labaad." Gabadhu way yaabtay, "Laakiin hooyo, ma aadan odhan ma jiro qorshe labaad?" Hooyadu si adag ayay u tiri, "Hadda qorshihii koowaad ayaa noqday qorshaha labaad." Iyagoo hadalkaas wata ayay ka dhaqaaqaan halkaas, iyagoo bilaabaya cutub cusub oo noloshooda ah. Wax yar kadib waxay u guuraan guri cusub. Guriga agtiisa waxaa taagan guri duug ah oo qariib ah, shimbiro badan oo qooley ahna dul fadhiyaan. Si kedis ah qooleydu way ka duulaan gurigaas, waxayna ku soo degaan guriga gabadha. Hooyadu way ka xanaaqdaa. Waxay qaadataa tuubo biyo ah oo ku buufisa si ay uga eriyo. Gabadhu si cabsi leh ayay u weydiisaa, "Hooyo, runtii ma ku filanahay inaan galo Akadeemiyada Sharafta?" Hooyadu indhaha ayay ku eegtaa, waxayna ku tidhaahdaa, "Haddii aadan hadda ku filnayn, waad ku filnaan doontaa, maxaa yeelay anigu qorshe ayaan leeyahay." Isla markaas baabuur xamuul ah ayaa yimaada. Shaqaale ayaa soo geliya sanduuq weyn guriga. Marka la furo, waxaa ku jira wax lala yaabo. Qorshe nololeed dhammaystiran. Wax walba waa ku qoran yihiin: goorta ay toosi doonto, goorta ay wax baran doonto, goorta ay cuni doonto, saacad kasta, daqiiqad kasta. Gabadhu si yaab leh ayay u eegtaa hooyadeed. Waxay tidhaahdaa, "Waxaan haysanaa keliya 53 maalmood si aad u gasho Akadeemiyada Sharafta. Waa inaad si aad u adag u shaqaysaa. Markan khalad ma jiri karo." Maalin maalmaha ka mid ah, hooyadu arrin degdeg ah ayay u baxdaa, waxayna gabadha kaga tagtaa guriga keligeed. Gabadhu waxay dareentaa ur qariib ah. Markay raacdo urka, waxay ogaanaysaa inuu ka imaanayo guriga duugga ah ee deriska ah. Si kedis ah qarax weyn qayb ka mid ah baal helikobtar ayaa ku dhacda derbigeeda, burburisana guddigii qorshaha nolosheeda. Gabadhu aad bay u murugootaa. Wax yar kadib nin duq ah ayaa soo baxa. Si deggan ayuu u qaadaa baalka, wuxuuna dib ugu celiyaa gurigiisa. Isagu waa ninka qarsoodiga ah ee halkaas deggan. Iyadoo baqdin qabta, gabadhu waxay wacdaa booliiska. Marka ay yimaadaan, deriska ayaa dibadda ku urura, iyagoo hadal hoosaad leh. "Wanaag bay noqotay inuusan deriskeenna ahayn." Boolisku waxay ninka duqa ah ku weydiiyaan mar kale, "Ma dhisaysay helikobtar?" Wuxuu ku jawaabaa isagoo dhoola caddaynaya. Wuxuu aqbalaa mas'uuliyadda, wuxuuna si magdhow ah u siiyaa gabadha dhalo ay ka buuxaan qadaadiic. Gabadhu si aamusan ayay u qaadataa, waxayna gudaha ugu laabataa gurigeeda. Halkaas ayay ka bilaabanaysaa wax aan la filayn. Muddo yar kadib hooyadii ayaa guriga ku soo laabatay. Markay aragtay dhaladii qadaadiicda ahayd ayay weydiisay, "Xaggee ka keentay tan?" Gabadhu si deggan ayay u sharaxday in boolisku ku amreen ninka deriska ah inuu magdhow siiyo. Hooyadu marka hore ma fahmin. Sidaas darteed gabadhu waxay tusisay derbigii jabay iyo wixii dhacay oo dhan. Markay maqashay, hooyadu aad bay u xanaaqday.
"Berri waxaan wici doonaa nin farsamo yaqaan ah si uu derbiga u hagaajiyo, kadibna ninkaas waan iloobi doonaa." Habeenkaas gabadhu waxay fadhiisatay si ay wax u barato, laakiin si kedis ah diyaarad warqad ka samaysan ayaa hawada ka soo dhacday, kuna soo degtay agteeda. Iyadoo yaaban ayay furatay. Gudaha waxaa ku qornaa sheeko ku saabsan amiir yar. Waxay bilowday akhrinta. Meer yar oo fog ayaa ku noolaa amiir yar. Keligiis buu ahaa, wuxuuna u baahnaa saaxiib. Isla markaas waxay maqashay codka ninka duqa ah oo ka imaanaya saqafka gurigiisa: "Waxaan u malaynayaa adiguna saaxiib baad u baahan tahay." Gabadhu way naxday, albaabkana si degdeg ah ayay u xirtay. Subaxdii xigtay saacaddu way dhawaaqday. Hooyo iyo gabarba way tooseen. Hooyadu shaqadeeda ayay u baxday. Markay gaarigeeda u socotay waxay aragtay ubax leh warqad ku dhigan. Waxay ahayd raaligelin ka timid ninka duqa ah. Iyadoo aan xitaa akhrin, qashinka ayay ku tuurtay ubixii iyo warqaddii. Daaqadda gurigiisa ayuu ka eegayey isagoo niyad jabsan. Dhanka kale, gabadhu waxay si adag u raacday jadwalkii nolosha. Daqiiqad kasta waa qorshaysan, hawl kasta waa xadidan. Iyadoo tirinaysa qadaadiicdii, qodax yar ayaa farteeda muday, dhibic dhiig ahna way ka soo baxday. Markay si fiican u fiirisay dhalada gudaheeda, waxay aragtay waxyaabo aan caadi ahayn: dhagax cagaaran oo yar, alaabooyin yaryar iyo taalo yar oo amiir ah. Taalladaas ayaa xusuusisay sheekadii. Si degdeg ah ayay qashinka uga soo saartay diyaaradihii warqadda ahaa, waxayna sii waday akhrinta. Sheekadu waxay odhanaysay: "Noloshayda oo dhan keligay ayaan ahaa, sidaas darteed waxaan bartay sida loo duulo diyaarad. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku burburay lamadegaanka saxaraha. Ma jirin cid agtayda joogta.
Maalmo badan ayaan cidla ku ahaa. Kadib maalin maalmaha ka mid ah, wiil yar ayaa hortayda istaagay. Wuxuu igu yidhi, "Fadlan ii sawir ido." Ninkii duqa ahaa wuxuu isku dayay hal mar, mar kale, marar badan, laakiin wiilka ma qancin. Ugu dambayn, isagoo daalan ayuu sawiray sanduuq fudud oo leh daloolo. "Kan waa sanduuq," ayuu yidhi, "idaha aad rabto gudaha ayay ku jiraan." Markii ugu horraysay, amiirkii yaraa wuu dhoola caddeeyey, wuu jeclaaday. Halkaas ayay warqaddii ku dhammaatay. Gabadhu aad bay u xiisaysay. Waxay rabtay inay ogaato waxa xiga. Iyadoo aan ka fikirin ayay ka gudubtay derbigii jabay kuna gashay beerta. Ninka duqa ah wuxuu ku mashquulsanaa dayactirka helikobtarkiisa. Markuu arkay wuu naxay, wuxuuna si qalad ah u dhaqaajiyey baashuudkii ku xirnaa helikobtarka. Baashuudkii wuu furmay, wuxuuna dusha uga dhacay. Labadoodaba muddo kooban ayay isku dhex qasmeen, laakiin halkii ay ka baqi lahayd, gabadhu way qososhay. Ninkii duqa ahaa isna wuu qoslay markii ugu horraysay. Gabadhu si dhab ah ayay u faraxday. Waxay bilowday inay su'aalo weydiiso: sidee ayuu amiirku ku yimid lamadegaanka? Xaggee waalidkiis joogaan? Meeraha uu ka yimid muxuu ahaa? Ninku wuu dhoola caddeeyey, wuxuuna ku casuumay gudaha gurigiisa si ay u raadiyaan bogaga haray ee sheekada. Gudaha gurigiisa waxaa ka buuxay qalab yaab leh, sawirro iyo halabuuro cajiib ah. Si ka duwan gurigeeda nidaamsan, gurigan wuxuu u ekaa mid nool. Ugu dambayn wuxuu helay boggii xigay. Waxay u fuuleen saqafka sare, halkaas oo uu sii waday sheekada. Wuxuu sharxay in amiirkii yaraa ku noolaa xidig yar oo uu keligiis deganaa meerihiisa. Wuxuu si joogto ah uga sifayn jiray dhirta xun si aysan u koraan. Wuxuu ilaalin jiray dhirta wanaagsan. Maalin maalmaha ka mid ah, wuxuu arkay ubax yar oo ka soo baxay dhulka. Wuu la dhacay. Wuxuu bilaabay inuu daryeelo, wuxuu ilaaliyo, wuxuu wakhtigiisa badankiisa la qaato. Ugu dambayn ubaxii wuu u baxay, wuxuuna noqday mid aad u qurux badan. Amiirkii wuu ku farxay. Wuxuu si qoto dheer u jeclaaday ubaxa, laakiin si tartiib ah ubaxii wuxuu noqday mid kibir badan. Wuxuu bilaabay dalabyo badan. Fogaansho ayaa dhex gashay labadooda. Ugu dambayn amiirkii yaraa wuu ka tegay meerihiisii. Islamarkaas saacaddii gabadhu way dhawaaqday. Xaqiiqadu dib ayay ugu soo noqotay. Waxay ku laabatay gurigeeda, hooyadeedna way timid. Gabadhu iyadoo faraxsan ayay tiri, "Hooyo, saaxiib cusub ayaan yeeshay." Hooyadeed waxay fiirisay jadwalkii qaybta ku qoran wakhti saaxiib. Waxay tilmaamaysay 30 daqiiqo oo keliya maalintii. Halkaas ayay ka bilaabanaysaa isbeddelka run. Habeenkaas, ka hor intaysan seexan, gabadhu waxay sii waday akhrinta sheekada. Amiirkii yaraa wuxuu ka tegey meerihiisii, wuxuuna bilaabay safar uu ku marayo xiddigo kala duwan. Meerihii koowaad, meeraha ugu horreeya, wuxuu kula kulmay boqor sheeganaya inuu xukumo wax kasta, xitaa xiddigaha cirka. Amiirku si xushmad leh ayuu u weydiiyey, "Ma amri kartaa qorraxda inay dhacdo?" Boqorku wuxuu ku jawaabay si kibir leh, "Ha, waan amri karaa, laakiin marka wakhtigeedu gaaro." Amiirku wuu fahmay in boqorku uun jecel yahay amar iyo maamul, balse uusan wax dhab ah xukumin. Meerihii labaad, meeraha xiga, wuxuu kula kulmay nin isjecel oo doonaya in la ammaano mar walba. "Ma iqiraysaa inaan ahay kan ugu quruxda badan, ugu caqliga badan?" ayuu ku celcelinayay. Amiirku wuu ka tegey, isagoo fahmay in qofka isku mashquuliya naftiisa uusan arki karin dunida inteeda kale. Intay gabadhu akhrinaysay, indhaheedu way cuslaadeen. Subaxdii xigtay, hooyadeed waxay mar kale sharaxday jadwalka maalinta. Saacad kasta waa la qorsheeyey, daqiiqad kasta waa la xakameeyey, laakiin gabadhu ma dhegaysanayn. Maskaxdeedu waxay ku mashquulsanayd amiirka yar. Isla marka hooyadeed shaqada u baxday, gabadhu waxay si toos ah ugu carartay guriga ninka duqa ah. Markan farxad dhab ah ayaa wejigeeda ka muuqatay. Ninkii duqa ahaa wuxuu baray sida loo duuliyo diir buufin. Waxay wada qosleen dabaysha dhexdeeda. Si kedis ah diir buufintii waxay ku dhegtay geed sare. Isla wakhtigaas, sheekada gudaheeda, amiirkii yaraa wuxuu gaaray dhulka. Lamadegaanka Afrika ayuu ku kulmay mas. "Aaway tani?" ayuu amiirku weydiiyey. "Waxaad joogtaa dhulka," ayuu maskii ku jawaabay, lamadegaanka Afrika. Amiirku wuxuu maska ku tilmaamay mid daciif ah, maadaama uusan lugo lahayn. Maskii wuu ku guntaday, isagoo muujinaya awooddiisa qarsoon. Dhanka dhabta ah, gabadhu geedka ayay fuushay si ay u soo dejiso diir buufinta, laakiin cag baa simbiriirxatay, way dhacday. Ninkii duqa ahaa si degdeg ah ayuu u qabtay, wuxuuna si deggan ugu mariyey dawo boogteeda. Sheekada gudaheeda, amiirku wuxuu la kulmay dawaco. Si tartiib ah ayay saaxiibo u noqdeen. Sidoo kale, gabadha iyo ninka duqa ahi si qoto dheer ayay isugu soo dhowaadeen. Waxay wada qosleen, waxay wada ciyaareen, waxay wada sameeyeen xiddigo yar yar oo ifaya, kuwaas oo habeenkii dhalaala. Gabadhu waxay ku dhejisay saqafka qolkeeda habeenkii. Markii hooyadeed tiri "Habeen wanaagsan" oo ay albaabka xirtay, qolka waxaa ka buuxsamay xiddigo ifaya. Markii ugu horraysay, gabadhu waxay seexatay iyadoo dhoola caddaynaysa. Maalmaha ayaa sidaas ku socday. Gabadhu si qarsoodi ah ayay u beddeshay jadwalkii. Marka hooyadeed fiiriso, wax walba waxay u muuqdaan kuwa si quman loo qabtay, laakiin marka ay shaqo u baxdo, gabadhu si toos ah ayay ugu orodaa guriga ninka duqa ah. Sheekada gudaheeda, amiirkii yaraa isagoo la ciyaaraya dawacada, wuxuu arkay beer weyn oo ay ka buuxaan boqolaal ubax oo la mid ah kii uu ka tegay. Wuu istaagay, qalbigiisu wuu murugooday. Wuxuu rumaysnaa in ubaxiisu yahay kan keliya ee caalamka. Markuu arkay kuwa kale oo la mid ah, wuxuu dareemay in ubaxiisu uusan gaar ahayn. Wuu ooyey. Dawacadii ayaa si deggan ugu tiri, "Ubaxaaga waa mid gaar ah, maxaa yeelay adiga ayaad daryeeshay, adiga ayaad jeclaatay. Taasi ayaa ka dhigaysa mid ka duwan kuwa kale." Kadibna waxay ku dartay, "Hadda way keligeed tahay, waa inaad ku noqotaa." Markay maqashay qaybtaas, gabadhu waxay u jeesatay ninka duqa ah. "Ma dhab baa inuu ka tegi doono?" ayay si cabsi leh u weydiisay. Ninku madaxa ayuu ruxay ha, kadib si hoose ayuu u yidhi, "Waxaan u malaynayaa inaan aniguna u safri doono isaga." Hadalkiisa ayaa qalbigeeda jebiyey. "Amiirku ubax ayuu leeyahay," ayay tidhi iyadoo ilmaynaysa. "Anigu cid mali, waxaan u baahanahay adiga." Ninkii duqa ahaa si aamusnaan ah ayuu u eegay si uu qalbigeeda u dejiyo. Wuxuu ku kaxeeyey gaarigiisii duqoobay si ay hawada u qaataan, laakiin isagoo mashquulsan si fiican uma fiirin waddada.
Boolis ayaa joojiyey. Gabadhu waxay iska dhigtay inay tahay maalinteedii dhalashada si ay uga dhaadhiciso inuu sii daayo, laakiin taasi ma shaqayn. Boolisku wuxuu wacay hooyadeed. Markay timid oo ay aragtay gabadheeda oo jadwalkii jebisay, magaalada dhex wareegaysa, aad bay u xanaaqday. Markay guriga ku noqdeen, hooyadu si adag ayay u canaanatay. Kadib, iyadoo caro ka buuxdo, waxay jeexjeexday dhammaan bogaggii sheekada, waxayna ku tuurtay qashinka. Islamarkiiba wax walba way isbedeleen, sixirkii wuu baaba'ay. Intaas kadib hooyadu waxay noqotay mid ka sii adag. Jadwalkii hadda qalad laguma samayn karo, marmarsiinyo ma jirto, saaxiibtinimo ma jirto. Gabadhu way aamustay, farxaddii way ka luntay. Waxay si qoto dheer u tabtay ninka duqa ah. Maalin maalmaha ka mid ah, si qarsoodi ah ayay qashinka uga soo saartay bogaggii la jeexay. Si taxadar leh ayay u isku dhejisay mid mid, waxayna mar kale bilowday akhrinta sheekada. Gudaheeda, duqii iyo amiirkii yaraa waxay ku dhex socdeen kulaylka daran ee lamadegaanka. Biyo ma haysan, qoraxdu si daran ayay u kulushahay. Habeenkii amiirku si tartiib ah ayuu u taageeray duqii daalay. Maalmo badan kadib, ugu dambayn waxay heleen ceel. Farxad ayay ku soo qaadeen biyaha. Raadkoodii wuu baxay. Dhanka dhabta ah, gabadhu waxay boorsadeeda qaadatay, waxayna u oroday guriga ninka duqa ah. Waxay ka codsatay inuu duuliyo helikobtarka, laakiin ninku si degan ayuu u yidhi: "Waan ka xumahay, kuma kaxayn karo, waa inaan keligay aadaa." Gabadhu way ku baryootantay: "Fadlan i aamin, dhibaato ma keeni doono." Ninku hoos ayuu u eegay, wuxuuna si tartiib ah u yidhi: "Waxaan u malaynayaa inay tahay wakhtigii aad maqli lahayd dhammaadka." Wuxuu sii watay: "Maalin maalmaha ka mid ah, markaan raadinayay amiirka, waxaan arkay isagoo la hadlaya maskii. Markaan isku dayay inaan toogto maska, maskii wuu dhuuntay dhagaxyada dhexdeeda, amiirkuna wuu la waayey." Gabadhu cod gariiraya ayay weydiisay: "Ma ku noqday ubaxiisii?" Ninku indhihiisa ayuu hoos u dhigay. "Ma garanayo." Jawaabtaas ayaa qalbigeeda jebisay. Waxay bilowday inay rumaysato in laga yaabo in sheekadu ahayd been. Iyadoo xanaaqsan oo murugaysan ayay gurigeeda ku laabatay. Waxay ka siibtay xiddigihii ifayay ee saqafka ku dhegganaa. Way joojisay riyadii. Waxay bilowday inay si buuxda ugu noolaato sida hooyadeed rabto. Laakiin habeen fiid ah, iyada iyo hooyadeed markay guriga ku soo laabanayeen, waxay arkeen dad badan oo ku urursan guriga ninka duqa ah. Waxbaa qaldanaa. Ninkii duqa ahaa aad buu u xanuunsanaa. Ambalaas ayaa qaaday oo isbitaal geeyey. Iyadoo aan ka fikirin, gabadhu waxay qabsatay baaskiilkeeda oo daba socotay. Markay gaartay isbitaalka, albaabka ayaa laga hor istaagay. Habeenkaas waxay qaadatay go'aan. Waxay si qarsoodi ah uga baxday guriga. Waxay tagtay beerta ninka duqa ah, halkaas oo helikobtarku yaalay. Dawacadii halkaas ayay joogtay. Waxay xiratay koofiyadda, waxayna bilowday matoorka. Marka hore wuu gariiray, way la tacaashay. Ugu dambayn wuu kacay, way duulaysay. Gabadhu markii ay cirka ku duushay, waxay si kedis ah hoos ugu aragtay amiirkii yaraa. Qalbigeedu wuu farxay. Waxay isku dayday inay ku degto meel u dhow si ay u gaarto, balse si lama filaan ah boolis ayaa soo qabtay. Gabadhu waxay isku dayday inay sheegto in ay dhalatay maalinteeda si ay u dhaafto. Laakiin gabadhu go'aan adag ayay qaadatay. Waxay ka fikiraysay sidii ay ugu heli lahayd amiirka yaraa oo magaalada dhex mushaaxaya. Markay sare ka aragtay magaalada, waxay garatay in riyooyinkooda iyo sheekooyinkooda ay ku jiraan halis. Dadka magaalada waa mashquul, riyooyinkooduna way daaleen, laakiin gabadhu go'aan ayay qaadatay in ay sheekooyinkaas iyo xiddigihii la qafaashay badbaadiso. Waxay bilowday safar ay ku raadinayso amiirka yaraa, iyadoo ka fogaanaysa booliska. Waxay ogaataa in amiirku lagu xidhay meel sir ah oo u muuqata mid halis badan, laakiin qalbigeedu wuu geesi yahay. Markay gabadhu heli karto amiirka, waxay ogaataa inuu hadda noqday qof weyn oo hilmaamay cidda uu ahaa marka uu yaraa. Wuxuu noqday qof ku mashquulsan shaqo, ka walwalaya noloshiisa, oo ku dhex jira caqabadaha nolosha waayeelka ah. Gabadhu waxay isku dayaysaa inay xasuusiso cidda uu ahaa, laakiin amiirka weyn wuxuu la mid yahay qof waayeel ah oo hilmaamay carruurnimadiisii iyo hibadiisii. Gabadhu iyo amiirka weyn waxay bilaabeen safar muuqaal leh. Waxay dib ugu celiyeen xiddigihii la qabtay cirka iyada oo gacanta ku haysa sanduuqa. Waxay muujinayaan in xusuusta, hibada iyo jacaylka aysan lumin marna, xitaa marka noloshu mashquul noqoto. Markii ay dib ugu celinayeen xiddigaha cirka, adduunku wuxuu noqday mid dhalaalaya. Sanduuqa iyo xiddigaha waxay ka muuqdaan sida sheeko buug oo nool, mid dhalaalaya, mid farxad leh oo xusuuso leh. Gabadhu iyo amiirka yaraa waxay ku laabteen meeriska amiirka. Ubaxii rooska wuu soo kabsaday, geedihii khatarta ahaa waa la baabi'iyey, nolosha waa la soo celiyey. Subaxdii dambe, gabadhu waxay hooyadeed tustay, waxayna ku faraxday. Waxay ku laabatay guriga ninka duqa ah si ay u xusuusato sheekada. Ugu dambayntiina waxay istaagtay saqafka guriga iyadoo iyadu, hooyadeed iyo ninka duqa ah xiddigaha ka eegayaan teleskobika. Gabadhu hadda waa nool, riyooyinkeeduna waa socdaan, mala awaalkeeduna wuu nool yahay. Sheekadu filimka halkan ayay ku dhammaatay. Subscribe na soo dheh. Su'aashan ooga jawaab dhanka commentiga: soonka meequu ku maraa? Ramadan kariim, saaxiib.